بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، maanta waxaan bilaabaynaa kitaabkii aan u ballansanayn. Shalay waxaan ka soo baxnay muqadamadiisii, maantana kitaabkii baan gelaynaa. Shalay markaan ka hadlaynay xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, fadliga iyo wanaagga ay leedahay salaadu, waxaa ku jiray qofkay salaadiisu hagaagto camalkiisoo dhan wuu hagaagahaya. Laba macnoba marka waa jihooyin badan ba xadiisku wuu u shaqaynaya. Qofka intuu u istaago salaadiisa qowlkeeda iyo ficilkeedaba ku hagaajiya siday uga sugnaatay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inaguna soo gaartay, camallada kaleeta ee islaamka oo dhanna sidaasuu iyadoo ay fangalaysu u hagaajin karaa. Dhinacna waa aqbalitaanka, dhinacna waa istitaacada iyo awoodda qofku u yeelanayo inuu hagaajisto salaadu, maadaama ay ficilo badan, wax la qaban hayoo fara badan iyo wax la dhahahayoo fara badan iyo wax loo baahan yahay qofku inuu hayo oo gudaha ka hayo ay tahay. Qofka awooddaas yeesha labadii jihaba wuu u guulaysanhayaa. Marka ha lagu baraarugsanaado in sha Allahu tacaala. Istiqbaalu lqibla. Kow, sheekhu wuxuu ku bilaabay istiqbaalu lqibla. Idaa qumta, markaad istaagto, istiqbaalu lqibla waa inaad u jeedsato qiblada xaggeeda. Waa adiga oo dhan kulligaa inaad qiblada u jeedsataa lagaa rabaa. Idaa qumta, haddaad istaagto, ayuha almuslimu, qofka muslimka ahow, ila salaati, salaad haddaad u istaagto, fastaqbil ilkacba, kacbada u jeedso oo qaabil, iyada xaggeeda u jeedso, xaysu kunta, meel kastaoo tahay, filfardi, waajibka markaad tukanayso, iyo wanafli, markaad sunnaysanayso, intaba qiblada u jeedso. Qof waxaa jira marka juz-un u jeedinaya qiblada, waana inagu badan tahay arrintaa iyada ah. Oo sidee qofku juz ka mida uu qiblada ugu jeedsanayaa? Innaga oo dhan waxaa layna yidhi qiblada u jeedsada, lugihiisii laakiin wuxuu u kala jeedinayaa koonfur iyo bari buu u kala jeedinayaa. Wuxuuna ku leeyahay aniga lugahaygaa sidaa ahoo lugu qalqalloocnidaan u dhashay. Qof walbow markaad salaadda istaagayso, ficilkana waan ku dari doonaaye, adoy lugahaagu sidaa u yaallaan salaadda ha gelin. Qibladii maadan u jeedsanin rukniga ahayd. Qof walbow ku baraarugsanow, waa in lugahaagu ay qiblada u jeedsadaan ood sidaa u dhigto, sida madaxaaga, maskax, muxuu ahaa, jidhkaaga kale uu qiblada ugu jeedo, yaa lugahaaga markaad dhulka dhigaysana ay rabaan la rabaa inay qiblada u jeedsadaan. Laakiin haddaad sidaa u dhigtay, qibladii maadan u jeedsanin. Ogow, rukni dhan oo salaadaadii ah baad bannaanka u tuurtay, la qumanaansho adiga kula qumanaaday ama caado aad raacday ama dhaqan aad waxaa weeyaan adigu fulinayso. Salaadda marka waxaa la rabaa inaad u jeediso lugahaaga qiblada, waa inaad u jeediso oodan labada dhinac u jeedinin. Waad u jeeddaan baan u malayn gacmahayga, soo ma? Markaad istaagayso gacmaha lugahaagu waa inay sidaa u aadaan qiblada. Haddaad sidaa u jeedsato labadaada lugood oo tidhaahdo aniga lugaha iyo qalqallooco oo waxaan u dhashay wegdaan leeyahay, waa adiga jeebkaaga. Qof walba uu ku baraarugsanow arrintaa iyada ah, lugahaagu waa inay qiblada u jeedaan oo qofka kaleeto uu awood u yeesho inuu asaguna dhinaca ku soo saaro. Ee markaad sidaa tidhaahdo, qofkii kale xaggee kaaga aadahayaa? Meel uu qofkii kale kaala soo xidhiidhayaba ma jirto wey. Marka waa in qiblada aan si guud u qaabilo wey. Wa huwa, istiqbaalka qiblada loo jeedsadana, sheekhu wuxuu ku yidhi ruknun, waa tiir oo min arkaani salaati, salaada tiirasheeda ka mid ah, allatii tiirashaasoo laa tasixu salaad, salaaddii aynan asaxaynin, ilaa bihaa, asaga mooye. Waa rukni istiqbaalku. Marka wuxuu dhacahayaa salaadda bannaankeeda, soo maha?
Shardi iyo rukni way isdhex geli karaan, soo ma? Shardi kasta rukni wuu noqon karaa, maxaan rukni kasta shardi wuu noqon karaa, laakiin shardi kasta rukni ma noqon karo, soo ma? Marka qiblada u jeedso, sunno iyo waajibba waa inaad qiblada u jeedsato adiga oo dhan. Wayasqutu, wuu dhacahayaa, alistiqbaalu, istiqbaalkii qiblada inaad joogtaysa ahaa wuu dhacahayaa, can ilmuxaaribi, qofka dagaalka ku jira, fii salaati alkhawfi, salaatulkhawfka qofka isagoo tukanaya dagaal ku jira, dagaalamaya, istiqbaalkii qibladii way ka dhacaysaa. Limaada? Soomaalidii qumaneyd mahmaahyaha ay leedahay meesha way ku fiican tahay ka mid tahayoo salaadu kolba siday kuu qabato baa loo tukadaa, soo mayna dhihin Soomaali? Istiqbaalkii rukniga ahaa, wayasqutu alistiqbaalu, istiqbaalkii rukniga ahaa wuu dhacahayaa oo yuu ka dhacayaa? Can ilmuxaaribi, qofka dagaalamahaya, fi salaati alkhawfi, markuu salaatulkhowfka tukanayo ayuu ka dhacahayaa, iyo walqitaali shadiid, waa isagii una lasii taakidiyey salaatulkhowfkii, dagaalkii, dagaalka adag kolba sidaad u kartaad u tukanaysaa, ama faras saarow ama gaari fiiji ama waxa weeye galgeli mayso, waxaa weeye sidaad u awooddo ayaad yaad ugu maaragtay yaad u tukanaysaa. Qofka saddexaad ay ka dhacaysa asaguna waxaa weeye wa can ilcaajizi canhu kalmariid. Salaaddii baa ku qabatay, isbitaal baad jiiftaa, sariir baad lagugu seexiyey, ma awoodid inaad isgediso, ma awoodid inaad qibladii u jeedsato, salaaddiina way kuu soo gaartay, saacaddii waad haysataa, maxaad samayni? Ma inta qiblada lagaaga jeedinayaad sugi? Maya. Caajiska asagana qiblada inuu u jeedsado kari waayey, fattaqu llaha ma statactum, isagana way ka dhacaysaa inta uu awood ka yeelanayo. Wa can ilcaajizi canhu qiyaa waxaa weeyaan istiqbaalka qofkii kari waayeyna way ka dhacaysaa, kalmariidi, qofkii xanuunsanaa oo kale, aw man kaana fi safiina, ama qof saaran dooni oo kale, ow isiyaara, ama waxa weeyaan baabuur, aw taa'ira, ama diyaarad. Fa idaa khashiya, hadduu baxo, hadduu cabsado, khuruuja alwaqti, xilliga bixitaankiisa hadduu cabsado, qofka mariidka iyo qofka doonida saaran iyo qofka gaariga saaran iyo qofka diyaaradda saaran, wuu tukanhayaa, sugi uu mahayo. Siday kuu qabato ayaad u tukanaysaa salaadu. Wadaadadii diintana soo gaarsiiya waxay dhaheen ma dhacdaa la dhahaa, ma hadhana waa la dhahaa, ma dhacdana waa la dhahaa, kaa hadhi mayso. Kolba sidaad u awooddo ee tara aad yeelato unbaad u tukanaysaa, marnaba kaa dhici mayso. In marfuuc aad noqoto oo takliifka dhan uu kaa dhaca mooyeen, si kale ood ku daynaysaa ma jirto. Hadda waxaa laga yaabaa dhallinyarada qaarkeed markaad tidhahda waa ha tuko, wuxuu ku leeyahay inuu ku yidhaahdo maradan daahiriga ah, maradaa iga nijaasaysan. Soo mina dhallinyarada qaarkood iyagoo sidaa odhanaya, salaadiina way soo gaartay, wuxuu ku dahaarada hadduu waayey ka warran? Marada uu qabo basa hadday tahay wuxuu cawrada ku asturahayay, salaadiina ay baxayso, maradiina aynan daahir ahayn, ma maradan qabaa nijaas abuu salaaddii uga tegahayaa? Maya, wuu tukan. Sida qiyaamka oo kale weeye, asagana way ka dhacaysaa, leanna waa dadaal baa laga rabaa. Sida kan oo kaleeto hadduu dadaalo wuu ku tukanayaa. Salaaduu tukaday miyuu soo celinayaa? Soo celin maayo. Fattaquu llaha ma stadactum. Wa can man kaana yusallii naafilatan, qofka tukan haya sunno, aw witran ama witir, wa huwa yasiiru, oo wahuwa isaguna yasiiru socda, raakiban isagoo saaran, daabbatan wax la fuulo, xayawaanka markaas wixii dhulka ku dul socdo o dhan, xataa gaariyadu way soo xoolo saaraynba, xoole eh gaari saaran ama baaskiil saaran ama mooto saaran, yustaxabu lahu, waxaa loo sunneeyaa, idaa amkana, hadday uu karo oo awoodo, an yastaqbila, inuu jeedsado, bihaa takbiirta koowaad, yacni alqiblata, qiblada inuu la joogsado, inuu u jeedsado. Takbiirtaad la gaadi inaad qiblada u jeedsato, dhag waad xidhan, kadib meel allaaliya meeshay kuula jeedsato waxaad saarayd baad u tukanaysaa. Cinda takbiirati alixraami, markii aad takbiirat alixraam samaynaysa, uma yatajihu, waa jeedsanayaa, bihaa sunnadii uu tukanayay, Xaytu kaanat wijhatuhu, dhinac allaalaya dhinacuu u jeedsado ayuu u tukanayaa. Midda iyada ah waa sunanta weeye, waa sunnooyinka. Wayajibu, waxaa waajib ku noqonaya, calaa kulli man kaana, qofkii ahaaday, mushaahidan, mid u jeeda oo arkahaya, lilkacbati, kacbada, an yastaqbila, inuu aado, caynahaa, nafteeda. Dadka cumraysta bishii waxaa lagu jiraa Ramadaan ama xajka aadi doona, idinkoo Maka joogtaan meelaynan Kacbada ka arkaynin ha ku tukanina. Horay u gala, la idiinma dirsanin tuuxa tuuxayn, la idiinma dirin. Cumro iyo cibaado iyo waxa weeyaan xaj baad aadeen. Huteelada iyo meelaha isku buurbuuranina, meel aad muxuu ahaa Kacbada uga jeedo keliya intaad ku tukato, meelaha uun ha kaga soo tutukanin. Intaan joogno meesha soo inaan Kacbada fiirsanno maaha. Imaamu Shaafici wuxuu dhihi jiray raxmatullaahi calayhi, aragtida Kacbada ah qofku uu shaahido si dhaba uu cayntiisa ku arko, indhahay waxaa weeyaan fiiqdaa, buu dhihi jiray raxmatullaahi calayhi. Marka waa inaad caynulqibla qaabisho markaad aad joogto Maka weeye ama meesha aad joogto. Wa amaa man kaana hayra mushaahidin lahaa, Kacbada qofkii aan asagu arkaynin, fayastaqbilu, waa qaabilayaa, jihatahaa, dhinaceeda u soo jeedsanaya. Sida hadda innaga aan nahay, xaggeedii un baan uun maaragtay ee u jeedsanaynaa. Ama markaad Kacbada joogto waxaa la rabaa inaad caynteeda qaabisho ayaa loo baahan yahay. Caynulkacba inaad qaabisho ayaa la rabaa, oodan meelaha muxuu ahaa ee tuuxa tuuxaynin. Xukmu salaati, salaadii xukumkeeda, ilaa gayri alkacba, uu qofku u tukada meelaan Kacbada ahayn, khata'an, laakiin gaf. Waxaad jihadiiba iskaga kaa dhexyaacday. Jihadii markay iskaga kaa dhexyaacday waa dadaashay, kadibna waa tukatay. Markaad tukatay kadib baa waxaa kuu caddaaday meeshaad u tukatay inayna qibladii ahayn. Maxaad samaynaysaa? Waa kan marka xukumkeedii. Wain sallaa, hadduu uu tukado, ilaa kayri lqiblati, qiblada meel aan ahayn xaggeeda isagoo u jeedsaday hadduu tukado, ligaymin, waxaa weeyaan daruur, aw gayrihi, ama kayrkii oo wuuba wareeray, bacda alijtihaadi, intuu dadaalay gadaasheeda, iyo wataxari, uu aadka maaragtay uu dadaalka u sii badiyey, jaazat, way bannaanaanaysaa, salaatuhu, salaadiisii way bannaanaanaysaa meesha uu u jeedsado. Aayaddii baa markaa imanaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fawalli faaynamaa tuwalluu fahama wajhullah. Markaasay aayaddu deliishamaysa, walaa icaadata calayhi. Beri baan safaray, waxaan ahayn rag 20 ku dhow, gaadhi baan wadanay. Gaadhigii intuu dhiiqa naga galay baan wareegaysanay oo muxuu ahaa meel baan ku wareegaysanay buur ah. Waan degnay, salaaddii maqrib iyo cishihii baan dabcanay inaan tukanno. Salaaddii maqrib iyo cishihii raggii oo dhan waa la iskhilaafay. Akarkanagii waxaan u malayn mid mid waafaqay inaynan lahayn. Aniga dhulka meeshaan aqaanay, dhinaca qibladeedana waan aqaanay. Waxaan ku yidhi, war aniga igu raaca, anigaa aqaana qiblada, meeshan anaa ku lugayn jiray, waan garanayaa qibladeedii, igu raaca. Waxaa la yidhi, maya, kugu raaci mayno. Waaye nin walba meeshaad u tukato magacaaga ku qor, fartaada horteeda magacaaga ku qor baan. Waagu markuu inoo baryo baan ogaan doonaa keenii sax u tukaday iyo kii kale. Waxaa ila tukaday laba wiil, intii kaleetana qolba dhinac bay u tukatay. Guruubyadii kaleeto oo dhan hal qof oo xataa dhinacii qiblada xataa agteeda soo maray kuma jiro. Salaaddii baan tukannay, cishihii iyo maqribkii. Salaaddii subax markaan tukannay baa la yidhaha, nin walbow meeshaad u tukatay fiiri. Aniga labadii wiile ila tukatay baa qiblada u jeesanay, annagu dhulkaa naqaanay. Soo ma jeedaan? Marka way dhici kartaa oo qof kastana way ku dhici kartaa, in badanoo hadda ragga fadhiyaana way soo mari kartaa qisadaas iyadaa. Qofku marka isaga waxaa la rabaa uun inuu dadaalo oo uu isku dayo inuu fiiriyo jihooyinka iyo kayfiyada iyo dhinacii iyo wixii. Waxaa jirta marka hadda dadka markay Nairobi imanayaan, baabuurku markuu North Eastern ka imaado, Xaggan uu ka soo wareeganaya, wuxuu ka soo gelayaa dhinacaas. Qofka Nairobi ku cusub kolkuu arka dadka xaggan u jeedanaya, waxaa laga yaabaa inuu u maleeyo dadka meelaan qibladii ahaynba inaynu u tukanayn. Nin wadaada beri wuxuu igu yidhi, waxaan ka baqay buu yidhi, kutubtii aan akhrisanaynay haddaad dad muslimiina oo meel u tukanaya u imaato ee iyaga ahlubeledahoo og meeshay qibladoodu tahay ku raacunbaa celisay mooyeen, sigiska maalintii igu horreysay waxaan ka baqay buu yidhi inaan dhaho warka joogaay inaan dhahan ku sigto yidhi. Yani dadku way wareerhayaan, soo ma? Marka qofku inuu dadaalaa la rabaa. Laakiin waidaa jaa'a, hadduu yimaado, man qof uu u imaado, yahiqu bihi, uu ku kalsoon yahay, wa huwa yusallii, asaga oo tukanaya, kayra alqiblati weey, oo fa akhbarahu u sheego bijihatiha, jihata alqibla, adoo salaaddii ku jiruu qof aad ku kalsoon tahay kuu imaaday, adigoo dhinac isaga jeeday, markaas wuxuu ku yidhi dhinacaad u jeedda qibladii ma aha, xaggan u jeedso. Fa calayhi waxaa waajib ku noqonaysa qofka isaga an yubaadira, in uu u degdego, ilaa istiqbaalihaa, istiqbaali alqiblati inuu u degdego. Wa salaatuhu, salaadiisuna saxiixatun weeye. Wareeggaa iyo dhaqdhaqaaqa uu sameeyey ee uu qibladii aaday salaaddii ka burin maysa, waa maslaxadii salaadda. Salaadda maslaxadeedu salaadda ma buriso. Marka waxaa weeye hadduu qof aad ku kalsoon tahay intuu ku imaado ku dhaho salaaddu way kaa khaldan tahay qibladii xagga, waad ogolaani. Markuu ku wareejiye marka waad la wareegaysaa, diidi maysid. Hadda safkoo la taagan yahay oo salaaddii qof baa hadhi, qof baa meeshii ka bixi, ku kale inuu durka ma rabo, wuxuu moodi hadduu dhaqaaqay inay salaaddii ka jabi, safkiina sidiibuu ku kala go'ahayaa. Maslaxada salaadda markaad u dhaqaaqayso salaadda kaa jabin mayso idamka Ilaahay. Alqiyaam wayajibu, baabka kaleetee saddexaad waxaa weeyaan waa alqiyaam, waa istaaggii, waa jooggii salaadda loo istaagahayey. Wayajibu waxaa waajib ku noqonaya calayhi, cala almusalli, qofka tukanaya, an yusalliya, inuu tukado, qaa'iman, asaga oo taagan. Wa huwa qiyaamkuna ruknun weeye, waa rukni, waa tiir tiirasha salaada ka mida weeye. Ilaa cala almusalli, qofka tukanaya salaata alkhawfi mooye. Waan soo marray kaasoo qofka salaatulkhawfka ku jira iyo dadadka dad badan oo waxaa jira barnaamijka aynan u fududaanaynin. Kolkaas qofku kolba siday ugu fududaato yuu u tukan, laakiin ka dhaqaaqi umahayo meeshiisa. Qofkii asagu cudurdaar sharciga uu rukso hela, daruurada waxaa lagu qadari qadarkeeda, laakiin weligii ka dhaqaaqi maayo rukninimadiisa, qiyaamku inuu rukni yahay, tiir tiirasha salaada ka mida inuu yahay. Iyo walqitaali shadiid, waxa weeye dagaalka adag. Fayajuusu lahu, waxaa u bannaan, an yusalliya raakiban, isagoo saaran taangiga, asagoo saaran diyaaradda, asagoo saaran gaariga, gaariyada kaleeto oo dhan ee ciidanka asagoo saaran, si kastaba isagoo ah ayuu maaragtay u tukanayaa. Walmariid, qofka jiran, alcaajizi, ee kari waayey, can ilqiyaami, istaagga, asagana way ka dhacaysaa. Fa yusallii, wuu tukanayaa, jaalisan, isagoo fadhiya, in istataaca, haddii uu awoodo. Fadhi buu ku tukan qofkii taagnida ku tukan waayo. Waxaa la yidhahdaa maxaasinta diinta Islaamka waxaa ka mid a wixii adkaada fudayd buu isu rogaa. Qofku hadduu taagni ku tukan waayo, fadhi buu ku tukan. Haddaad fadhiga ku tukan weydo, jiif baad ku tukan. Soo ma jeedid? Waa wixii adkaa wuu isbedeli, wuxuu isu bedelahayaa, waxaa weeye fudayd buu isu bedelahayaa. Fa yusallii, wuu tukanayaa, jaalisan, isagoo fadhiya, in istataaca, wailaa facalaa janbin, dhinac dhinac isagoo u jiifa. Waalmutanafil, qofka sunnaysanaya isagana sidoo kale. Falahu, waxaa u sugan qofka mutanafilka ee sunnaysanaya, an yusalliya, inuu tukado, raakiban, saan soo marray, aw qaacidan, isagoo fadhiya, in shaaa, hadduu doono. Wayarkacu, waa rukuucahayaa, wayasjudu, waa sujuudahayaa, iimaa'an, isaga oo tilmaamahaya, bira'sihi, madaxiisa, isagoo madaxiisa sidaa ugu tilmaamahaya. Wakadalika almariidu, qofka xanuunsanna sidoo kale. Wayajcalu, waa yeelahayaa, sujuudahu, sujuuddiisa, tilmaantii iyo iimaagii xaggeeda, akhfada, wax hooseeya, min rukuucihi. Maalan fadhi baad ku tukatay, markaad rukuucayso sidanaad dhihi: subxaana rabbiya alcadiim, subxaanaka allahuma rabbana wabixamdik, samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiihi. Sujuuddiina waad ka hoos marini. Rukuucdii sidanaad ahayd, sujuuddiina hoosunbaad ka marinaysaa. Sidaasaa laga wadaa. Alficlu ablaqu min alqowl.
Wadaadadii diintana soo gaarsiiyey saas dheh. Qofka inaad ficil ahaan wax ku tusiso yaa ka xeel dheer markaad dadka wax barayso inaad afka keliya wax uga sheegto, soo ma? Qofkaad ficil wax ku tusiso inuu asaguba haddee eber yahay mooyeen wuu qabanayaa, soo ma? Afkii laakiin waxaa laga yaabaa inuuba hadhow uu gafo, tamhiilkii inuu ku gafaa dhici karta. Waana dhibka naga haysta salaada hadda. Qowl baa laynagu soo baray, ficil laynaguma soo barin. Qof walba siduu rabo unbuu u tukadaa, deedna siduu kasoo isaga maaragtay uu maqlay, uu arkay, uuna dadka uun uga jeeday unbuu isaga tukanayaa. Bal culimo kitaabadii weliba akhrinaya yaa awood ay taqyiir ugu sameeyaan kayfiyaday u tukanayaan oo caada ka baxa ah, inay caadada ka baxaan oo cilmi tukadaan ay ku adag tahay. Tawfiiqda marka Ilaahay baa iskale. Walaa yajuusu, uma bannaano, lilmusalli, qofka tukanaya, jaalisan, isagoo fadhiya, an yadaca, inuu dhiga, shay-an, wax, cala alardi, dhulka korkiisa, marfuucan, soo taagan, yasjudu calayhi, uu ku sujuudahayo. Halkan iisoo qabo. Kursi baad ku tukanaysaa, inaad dhigax dhigata weeye hortaada kor kuugu soo taagaya. Hadda waxaaba isa soo kor saarsaaratay barkimo oo kale, hadda kanoo kale dhowra baad isa soo kor saarsaaratay. Markaad sujuudaysid waxaa weeye aad rabtaa inaad ku sujuuddo. Taas weeye midda la diidan yahay. Maxaa lagaa rabaa? Sidaan soo tilmaannay oo ahayd rukuucdan inaad sidan tidhaahdo, sujuuddana inaad ka hoos mariso. Waad fahanteen baan u malay. Inaad wax soo saarata meesha oo tidhaahdo markaan sujuud ayaan rabaa inaan kor ugu soo qaato, maya. Kamaa dakarnaa, sidaan soo sheegnay, idaa kaana laa yastatiicu, haddii uu yahay midaan awoodin, an yubaashira alarda bijabhatihi, haddaadan wejigaaga dhulka la xidhiidhin karin, waxaa weeyaan tilmaan oo rukuucdaada iyo sujuuddaadu ha kala hooseeyaan markaad tilmaamayso. Asalaatu fi asafiinati waataa'ira, waxaa weeye qaybtii hore tilmaam bay ahayd, haddana gooni buu baab uga dhigay sheekhu. Ileen waaqicii baa maanta sida ah oo dadku inta badan waxay ku safraayaan ayay waxa weeyaan u badan yihiin kuwaas iyaga ah. Asalaatu, salaada tukada, fi safiinati, doonida dhexdeeda. Doonida marka ma kala duwano, ama markab ahow, ama qarquurka yanka asaarow, ama mid dhexdhexaada, ama mid lagu dalxiiso, ama kuwan waaweynee kobanaanka milyanee tan qaada fuul. Dooni waa dooni uun, ama tan gacantaada adiga ku xurbinaysa eed ku wado qaado, ama midda tiirka aad ku riixi ka dhigo. Dooni safiina waa safiina. Marka waxaa weeye daa'irana waa daa'ira, ama midda labada qof qaada ha noqoto, ama midda weyn ee boyngiga dad badan qaada ha noqoto, mid allaala miday noqoto, diyaarada iyaduna waa diyaaradu. Wayajuusu, waxaa bannaan, salaatulfariidati, salaada waajibka ah, fi safiinati, qofku inuu markabka ama doonida ku tukado, wakada daa'ira, diyaaraddana inuu ku tukadaa u bannaan. Walahu waxaa u bannaan ama walahu waxaa u ahaaday qofka musalliga an yusalliya, inuu tukado, fiihimaa, doonidii ama safiinadii iyo diyaaraddii, qaacidan, isagoo fadhiya, idaa khashiya, hadduu baqo, calaa nafsihi, naftiisa, assuquuta, inuu dhaco. Fadhigaagaad ku tukan, salaaduba siday kuu qabato ayaa loo tukadaa. Wayajuusu, waxaaban u bannaan qofka ku dhex jira doonida ama diyaaradda an yactamida, inuu cuskado, fii qiyaamihi, jooggiisa, calaa camuudin, tiir inuu cuskado, ow casan, ama ul inuu cuskado, likibari sinin, ama qofka tukanaya oo dhanba, xataa khaarijka, xataa maaragtay safiinada iyo doonidaba, xataa dadka duqayda ah, likibari sinin, da weyni darteed, ow dacfi badanihi, ama nugayl ku imaadoo marad keenay. Haddaad taagnida kari weydo, tiirkana waad cuskan kartaa, ulna waad cuskan kartaa, labadaba way kuu bannaan tahay weeye. Aljamcu bayna alqiyaami waalqucuud, inaad isu geyso istaag iyo fadhiba hal salaada, inaad salaad isku darto, adoo taaganna tukato, adoo fadhiyana tukato hal salaada, bannaanaantii ay bannaanaatay weeye. Wayajuusu, waxaa bannaan, an yusalliya, qofku inuu tukado, salaata alleyli, salaatu leylka, qaa'iman, isagoo taagan, Aw qaacidan, isagoo fadhiya, biduuni cudrin, cudurdaar la'aan yaa u bannaan qofka salaatuleylka tukanaya. Qofka salaatuleylka tukanaya waxaa u bannaan inuu asaga oo taagan tukado ama asaga oo fadhiyo uu tukado. Wa in sallaa wa an yajmaca, inuu isku daro, baynahumaa, istaaggii iyo taagnidii labadiiba. Taagnina waad ku tukan kartaa hal salaada qaybta hore, qaybta dhexana, qaybta dambana waxaad ka dhigi kartaa fadhi. Fa yusallii, wuu tukanaya, waa qofkii salaatuleylka tukanayey. Wa yaqra' wuu akhriyahayaa, jaalisan, isagoo fadhiya. Wa qubayla rukuuci, rukuucda horteedana, yaquumu, wuu istaagahayaa. Fa yaqra'u, wuu akhriyahayaa, maa baqiya, wixii hadhay, calayhi min alaayaati, aayadihii u hadhay ayuu akhrinayaa, qaa'iman, isagoo taagan. Uma yarkacu, waa rukuucayaa, wa yasjudu, waa sujuudahayaa. Rukuuc iyo yasjud labadaba waa af carabi, laakiin soomaaliduna way isticmaashaa. Rukuuc marka innaga af Soomaali waxaa weeye lowya qabsi ama foorarsi. Sujuudna waa weji dhuldhig, soo maaha? Labadiiba marka qofku waxaa weeye sidaasuu ku samaynaya. Markuu rukuuco uu sujuudi, uma yasnacu, wuu samaynayaa, mila dalika fi rakcati athaaniya, ragcadda labaadna siduu ku samaynaya. Salaatuleylkii weeye middaas iyada. Wa idaa sallaa qaacidan, hadduu tukado isagoo fadhiya, jalasa, waa fadhiisanayaa, mutarabbican, asaga oo mutarabbica. Mutarabbic yaa tilmaami kara? Maxaa laga wadaa mutarabbic? Salmugii qofku inuu fadhiisto lugihiisa horay soo mariyo wey. Isdhaafi labada lug. Ha, waa kaas. Wa ayu jilsatin, fadhi kasta oo ukhraa kale iyadana waa u fadhiisan karaa, yastariixu bihaa, uu ku nasanayo oo uunan ku xanuunsanaynin, oo intuu taagnidii kari waayey haddana fadhi uu kari waayey noqon ka dhigan maayo, mid lagu laasiminayo ma jire. Ka u nugul ee asaga uu awooddeeda leeyahay ee uu muxuu ahaa ku aan dhibaynin oo istiraaxo uu ku helhayo iyo nasniimo ayuu ku tukanayaa wey. Asalaatu fi nnicaal, kabihii oo lagu tukado, salaad kaba lagu tukado. Soomaalida waa taqaanaan dee, kaba salaad lagu tukado wayba necab tahay, dagaal bay ka xigtaa. Rag badan baa loo soo bureeyey intay masaajid kaba la galeen, budh lagu lafa bixiyey. Marka in badan waxaad iga maqasheen caadada in laga tago. Oo maxaa tiraa, maxaan ka wadnaa? Markaad tukani cilmi tuko ee ha caada tukanin. Markaad soomi ha caada soomine cilmi soon oo cibaado soon. Markaad xajini ha caado xajinine cilmi xaji oo cibaado xaji. Markaad cuni ha caado cunine cilmi cun. Waa inaad cilmi cunto, inaad caado cunto ma aha. Wax walba marka waxaan rabnaa in uu ka baxo nitaaqa caadada oo uu noqdo nitaaq cilmi ah, qofkana waxa cilmiga ah anfaca. Soomaalida waxay dhaheen ishkin loda iyo geela iyaa ishkin la dhahaa, adhigu ma aha, ishkin kuma jiro. Marka geel iyo lo haddaad xidhi, bur yaroo cawsa iyo laguma qabtee, geed adag baa lagu xidhaa. Haddii kale wuu iska, maxaa weye, intuu fujisto yuu iska tegi wey. Haddaad caado uun ku socoto, meel cidla unbaad soo fadhiisan doontaa. Wayajuusu, waxaa u bannaan, lahu, qofka muslimka ee tukanaya, an yaqifa, inuu istaago, salaada u istaago, xaafiyan, isagoo kabala. Kamaa yajuusu, siday ugu bannaan tahay, lahu, asaga, an yusalliya, inuu tukado, mutanacilan, isagoo kaba qaba. Labadiiba waa lagu ogol yahay. Waalafdalu, sida fadliga badan buu ku yidhi sheekhu, waa qodobka 14aad, an yusalliya, inuu tukado, taaratan haadaa, kabala'aan ku tuko, wa taaratan haakada, adigana waxaa weeye adigoo kaba qabana tuko, xasba maa tayasara lahu, sida kuu fududaata.
Falaa yatakallafu, isku dhibi maayo, libsahumaa, inuu u xirto, lisalaati, salaad, walaa khalcahumaa, inuu siibana isku kallifi u maayo. Bal in kaana, hadduu yahay, xaafiyan, mid kabala, sallaa xaafiyan, isagoo kabala buu tukan. Wa in kaana, hadduu yahay, mutanacilan, mid kaba qabana, sallaa, wuu tukanayaa, mutanacilan, isagoo kaba qaba, ilaa liamrin caaridin, arrin soo darrisay mooyeen. Arrin soo darrisay hadday jirto waad siibi. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo kabaha ku tukanaya yuu malaku Jibriil u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxaa la yidhi, kabahaaga waxaa ku jirta, waxaa weeyaan wax yar baa ku jira. Nabigu wuu siibay calayhi salaatu wasalaam, salaaddii dhexdeedii buu ku bixiyey. Saxaabadii o dhanna way bixiyeen kolka arkeen inay nabigay raacayeen calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii o dhanna way iska siibeen. Nabigu wuxuu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam, war maxaa idinku dhaca u siibteen kabihiinna? Waxay dheheen, markaan ku aragnay adigoo siibay waan anaguna siibnay. Waman iqtadaa biabiihi famaa dalam, adaan kugu dayanay. Nabigu wuxuu yidhi, aniga Jibriil baa ii imaaday calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi kabahaaga waxbaa ka hadlaysana bixi. Saasaan u bixiyey, idinka xaggeed ka hesheen? Adiguna adaan kugu dayanaa layidhi. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana, waxba mayna bi'inin. Marka inuu qofku iska kallifo lama rabo, laakiin waxaa taala mar kasta qofka muslimka waxaa la rabaa inuu xikmad socdo, xikmad dhaqan baa loo baahan yahay. Waaqi mar kasta siday wax yihiin inaad xaaladeeda qiimaysataa lagaa rabaa. Fiqulwaaqic bay dhahaan culimmada muslimiintu. Qofku waa inuu waaqiciisa fahansan yahay oo sida ay wax yihiin inaad qiimaysan karto oo sida aslamkaa mar kasta aad ku dadaali kartid ayaa loo baahan yahay. Lakiin haddaad iska orodo khatarteeday leedahay. Fiqulwaaqica, Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhu oo masjidkiisii dhex fadhiya yuu nin u imaaday. Wuxuu yidhi, Cabdullaahi ow, sheekhnimada innagunbaa daydayna, saxaabadii maqli maysid, Sheekh Abubakar, Sheekh Cumar ibn Alkhadaab, Sheekh Cali bn Abi Taalib, sheekhnimadan innagunbaa uun raadsanayn. Dadkii Ilaahay iyagoo adduunka taagtaagan jannada ugu bishaareeyey, hal nin oo intii kitaab loo tarjamaystay lagu leeyahay Sheekh hebel waa inaad aragta waa naadir, bal waa mustaxiil bay ku dhowaanaysa. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhu, oo ninkuu nebigu u duceeyey ahaa oo tarjamaankii ummadda ahaa oo muftigii ummadda ahaa, waa Cabdullaahi ibnu Cabbaas. Marka Cabdullaahi ibnu Cabbaas oo masjidkii dhex fadhiya buu ninuu imaaday. Wuxuu yidhi, Cabdullaahi ow, qof muslima qofkii dila towba ma leeyahay? Qof muslima qof dilay towba ma leeyahay? Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, maya, towba ma leh. Aayaddii buu dabada qabtay, nusuustii oo dhan buu isugu daray. Ninkii waa iska tegey. Maalin dambe haddana nin kalaa imaaday. Wuxuu yidhi, Cabdullaahi ibnu Cabbaasow, qofkii qof muslima dila towba ma leeyahay? Wuxuu yidhi, haa, waalidkaa ma nool yahay? Waddaduu mari lahaa buu u sheegay. Ardaygiisiibaa afka u soo dhoweeyo, wuxuu yidhi, hal majlis meel basa adigoo fadhiya yaa laba masalo isku mida laguu keenay, laba su'aal laba jawaab oo kala duwanna waad ka bixisay. Nin isku dhex yaacay baan u muuqataa buu yidhi, oo duqoobay, nin asaasaqoobay oo isku dhex yaacay baad u muuqataa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, maya, ninkii hore ee ii imaaday, ninkii hore ii imaaday waxba muunan dilin. Wuxuu rabay haddaan dhaho towba wuu leeyahay inuu markaa wax dilo. Waa fiqulwaaqici, soo ma jeedid? Wuxuu yidhi, saasaan marka uga celiyey. Kii kaleetee labaadna qofkii buu soo dilay. Haddii la dhaho towba ma lihid, muslimiin kale buu sii gumaadi lahaa. Xikmatulwaaqic, marka fiqulwaaqica xikmaddiisa iyo maslaxada ninka culimada ah markuu jawaab intii la weydiiyo uu masale la weydiiyo uu jawaab bixinayo, waa inay cuskan tahay masaalix, waxaa weeyaan mafsado ka hortageed iyo masaalix hagaajinteed. Shay xun inaad ka celinayso Iyo shay wanaagsan inaad hagaajinayso, tugayso. Marka waxaa la rabaa inaad xigmad tasarufto. Masaajid goglan oo gogol leh intaad ore adoo dhiiqadii islihii soo dhex qaaday, inaad intaad tidhahdo anu kabahan ku tukan, aad ummaddii oo dhan muxuu ahaa masaajidii ka hadlayso, ma xigmad ba? Maya. Xaaladeeda markaad meesheeda markaad hesho, waxaaba laga yaabaa inaad safar yar gasho, waxaa laga yaabaa inaad hesho masaajid oo aan xitaa gogol lahayn. La xugum ma aha masaajidda goglan iyo meelaan goglanayn, isku xugum ma aha. Masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada intii badnayd masaajidda meeshay ku tukanayeen waxaa weeyaan fil baraari bay ahayd iyo masjid bacaada. Meeshii marka aad ka hesho oo aan kabahaagu aynan wax ka dhibaataynaynin, kabuhuna dharka unbay la mid yihiin. Kabaa nijaasa, mara nijaasa ku tukan maysid, kab nijaasana ku tukan maysid. Kolkay daahir kuu noqoto, meeshii kaleeto kuu fudud oo aynan lugahaagii iyo kabahaagii waxalaynaynin, waxaa weeyaan ku tuko. Imaamka la yidhaahdo Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi wuxuu yidhaahdaa kabaha in mar lagu tukado cumriga waa sunna. Qofku inuu waxaan ujeedaa waa waajib. Maxaa jiraa la yidhi? Waa sunno ay muslimiintu dayaceen buu yidhi, oo in la nooleeyo si jumlo ah baa loo dayacay buu yidhi. Marka in la nooleeyo oo sunnadaas la nooleeyo waa waajib. Qofka cumrigiisa inay marku waajib noqotaa la rabaa buu yidhi, si uu u nooleeyo sunnadii aynan u burburin. Yani ma diidana sunnanimadeeda, laakiin wuxuu leeyahay maadaama dadkii dayaceen waa in la soo nooleeyo. Waraxima allaahu, Ilaahay ha u naxariisto addoonkii soo nooleeya sunna ay muslimiintu ay ka tageen. Culimmadu waa u duceeyaan qof kasta oo muslima oo sunno ay dadku dayaceen soo nooleeyo, soo hagaajiya. Wa idaa nasacahumaa, haddii uu siiba kabihiina, falaa yadachumaa, dhigi uu mahayo, can yamiinihi, midigtiisa, wa inamaa can yasaarihi, dhankiisa bidix buu dhigahayaa, waa kabihii. Idaa lam yakun, haddii uunan ahayn, can yasaarihi, dhankiisa bidix, axadun yusallii tukanaya, wailaa wadacahumaa, wuu dhigahayaa, bayna rijlayhi, labadiisa lugood dhexdooda. Bidalika saxa alamru can inabiyi sala allahu calayh wasalam. In labada lugood dhexdooda la dhigo baana nabigana ka asaxday calayhi salaatu wasalaam. Asalaatu cala almimbar, mimbarkii waa kan, mimbarkii oo lagu tukado nabigu muu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Limaada? Dadkuu barayay. Wayajuusu, waxaa bannaan, salaatulimaami, imaamka salaadiisaa bannaan, calaa makaanin, uu meel ku tukado, murtafacin, sarraysa, kalmimbari, mimbarka oo kale. Meel sare inuu imaamku ku tukadaa u bannaan. Oo limaada? Litacliimi annaasi, dadka markuu barayo. Tacliim naas, dadka markaad barayso meel ka sarraysaad ku istaagi kartaa. Yaquumu calayhi, wuu ku istaagayaa, fayukabiru, waa ku takbiiranayaa, wayaqra'u, waa ku akhrinayaa, wayarkacu, waa ku lowya qabsanayaa, waa ku foorarsanayaa, wa huwa calayhi, asaga oo meeshii sare ee murtafic ahayd saaran. Uma yanzilu, waa degahayaa, alqahqara, gadaal buu u soo degahayaa, xataa yatamakana, intii uu ka dhigo, min asujuudi, sujuuda, cala alardi, dhulka, fii asli lmimbari, mimbarkii jiridiisii ama dhulkiisii inta uu wejiga dhulka ka dhigo, didib uu u soo degahaya. Uma yacuudu calayhi, meeshii sare ayuu ku laabanayaa, fayasnacu, waa samaynayaa, fii rakcati alukhraa, ragcadda kalena sidii oo kale uu ku samaynaya, kamaa sanaca fi luulaa. Waad ku akhrin, waad ku rukuuci, kolkaad sujuudaysana didib baad u degi. Salaadaadi miyay xumaanaysaa degidda aad mimbarka ka degtay ee dhulka aaday? Maya, salaad waa maslaxo, ummaddii baad wax baraysaa. Wujuubu salaati ilaa sutratin, waajibnimada qofku inuu u tukado sutro. Away geedkii ushii baashii sutrada ay soo qabtay? Waa tan. Qofka muslimka ah markuu tukanayo waajib bay ku tahay inuu sutro samaysto. Wadunuwi minhaa, inuu u dhowaadona waajib bay ku tahay. Intaad halkaa dhigato inaad muslimiinta ku dhibto, tidhaahdo halkaasaan sutradii dhigtay, wax halkaan marayaa ma jirood, maanta o dhan un gacanta sidaa ku hayso, ma saxba? Maya. Waa waajib sutradaada inaad u dhowdahay. Wejiga meeshaad dhigaysa horteeda un waa inay taallo. Sutradiina waa tan.
Intaanoo kale weeye dhibka inaga haysta masaajidkeennan hadda sutrada dadka waxaa weeye sunnadaa laga tegahayo. Sheekhu laakiin waa waajib buu yidhi, waana waajib, sunno ma aha. Sunnada waxaan ka wadaa dhaqanka. Waxaa weeye dhibka naga haysta ma allaahu bihi caliim. Intee lala ekaysiinayaa sutrada? Intee ugu yar? Waa dhudhun, wakaa dhudhun waa halkan suxulka ama jiqilka, kolba midkaad u taqaano af Soomaaliga, ilaa intaa inta u dhaxaysa. Intaasoo saddex loo qaybiyey ugu yaraan waa inay la ekaato taako camal oo kale, waa inay dhulka ka soo sarrayso, waana inaad iyada isku toosiso oodan dhinac iska marinin inay daruuro jirta mooyeen. Wataa marka sutro taasaa laga wadaa. Wayajibu waxaa waajib ku noqonaya an yusalliya inuu u tukado qofka muslimkaa ilaa sutratin, wax uu hortiisa dhiganayo sutro ah. Laa farqa ma kala laha buu ku yidhi fii daalika waa sutra samaysiga fi lmasjidi ee bayna almasjidi wa gayrihi, adoo masaajid ku tukanaya dhexdiisa iyo kayrkiiba adigoo bannaanka ku tukanayaba sutro waa inaad samaysato, farqi ma kala laha. Walaa bayna kabiirin wa saqiir, qof weyn iyo qof yar, kulli waa in sutro la samaysto. Dhibka naga haysta hadda waxaa ka mid a wuu soo daahi, sutro ma dhiganayo, meeshay dadku ka baxaayeen buu salaad ku galayaa, sutrona uma taallo. 200 300 oo qof oo muslimiin ahayd oo dantooda qabsan lahayd baa dayiciisii u dhibaatoonaysa. Intee dhib geysatay, waajibna waad ka tagtay, iidaa'u lmuslimiinna waad gaartay. Qofku hadduu qof muslima mu'mina dhibo, ina aladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati biqayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu, waad soo geli. Daliilku nin uu gooni u raac, ninkii waafici waa sifo qofkii la imaadaba uu ku dhici. Masaajidkii meeshii laga gelahayay buu asagoon sutro dhiganin buu sunno ku tukan, sunnuu galay, waajib buu ka tegey, muslimiintiina wuu ku dhibay oo intaasoo duqoo xataa kaadi haysay oo masalaad musqusha aadi lahayd baa u xaniban dartii, iyagoo inay ku dhacaan muxuu ahaa nahyigii ka baqahaya, asagana sunnuu iska tukanaya. Bal si dheh si la dhah ma laha. Wadaadkaan idinka sheekaynaya un inuu hadal xun dhahuu diidanaa wuu ka cabsaday. Markaasuu wuxuu yidhi markii si la yeelo la waayey unbaa si la yeelo la waayey buu yidhi. Yacni waa dagaal meeshii ugu dambaysay asaga. Dadkii haddee ma muxuu aha uma noqon kartid shurto, uma noqon kartid boolis, uma noqon kartid. Qofka muslimka waxaa la rabaa inuu qof mas-uuliyad leh oo mar kasta kayrkii wax u reebahaya inuu ahaadaa la rabaa. Laakiin qof uun isaga un intiisa uun iskaga guruufsanayo oo aan cid kale aan ooguba jirin jadwalka inuu noqo waa inkaar weeye, aad bay u xun tahay. Licumuumi qowlihi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi nabigu laa tusalli ha u tukanin ilaa ilaa sutratin, ha u tukanin inaad haba tukanin inaad sutro dhigata mooye. Ma salaaddii ka tag baa laga wadaa? Maya, waa waajiba la imow baa laga rabaa lagaa wadaa. Walaa tadac hana ka tegin axadan qof oo yamuru marahaya bayna yadayka bayna yaday sutratik, adi iyo sutradaada dhexdooda qofka marayana waxaa weeyaan ha ka tegin weeye, iska celi. Fa in abaa hadduu diido faltuqaatilhu, iska dhici. Waad iska dhicini, lianna gacantaad ku xanuujin, gacantaad ku qaban, waad iska celin, wuu isku diiday, waad iska celisay, wuu ku diiday. Marka saddexaad gacantaad ku adkaynaysaa, waxoogaa baad ku adkaynaysaa. Hadduu kaa xoog badan yahay ka warran? Hadduu ninkaa feero weyn yahay ka warran? Aniga waxaan u taagnaa nin intuu gacanta saa yidhi oo diiday oo haddana muxuu lagu soo imaaday, intay la qaaday xagga la iska dhigay oo xagga laga maray gebigiisiiba. Marka ha u malaynina wax kasta way dhici karaan, wax kasta way dhici karaan. Marka waxaan ka wadnaa mar kasta waxaa la rabaa inaad Tasarufkaagu inuu tasaruf xikmadaysan uu noqdo. Haddaad aragtaba in meesha lagugu jilcinayo, hadda is adkaynin, soo saas maaha. Isilaali weeye nafta, waxaa weeye in la waardiyeeyo wey. Fa ina macahu qariin, yacni ashaytaan. Qofka aad iska celinaysa waxaan qudaynaya inuu ku horgooyo salaadaada gooyo, ninkaa ku riixaya waa shaytaan, qariin baa la socda. Riwaayadaha kale isagaaba shaytaana soo aroortay. Ficilkaa qofku markuu ficil xaaraam ah samaynayo, isaga naftiisa waa shaytaan. Wax xaaraama markaad samaynaysid. Wayajibu waxaa waajib ku noqonaya qofka muslimka an yadnuwa minha, inuu u dhowaado sutradiisa, liamri nabiyi sala allahu calayhi wasalam bidalika, amarkii nabiga dartii. Wa kaana wuxuu ahaa bayna mawdici sujuudihi, wa kaana wuxuu ahaa bayna mawdici sujuudihi sala allahu calayhi wasalam, meesha uu wejiga dhulka dhigayay iyo waljidaar derbiga alladii kaasoo yusalli ilayhi uu u tukanayay, naxwa mamari shaatin, neef adhi ah in uu maraa u dhaxaysay. Soo ma intaasoo kale weeye. Intaa hadda maxaa mari kara? Neef yaroo adhi ah wuu mari karaa, soo ma? Saasoo kale weeye. Marka lama rabo inaad halkaa dhigto ood ii soo mara malgii galaa tidhahdo, soo ma? Faman facala dalika, qofkii sameeya sidaa isaga oo sutrada samaysta intaana u soo dhowaada, faqad ataa wuu la imaaday bidunuwi lwaajibi, dhowaanshihii waajibka ahaa wuu la imaaday. Miqdaar irtifaac asutra, miqdaarka sutradu inay kor u soo noqoto waan istusinay, soo ma? Taako camal waa inay kor soo jirto. Hadday ka weynaato ka waran? Jidaarkan derbigan hadday noqoto, nacam, lama diidayo. Maroodi ka dhigo, haddii kale dabaq ka dhigo haddaad rabto, laakiin waa inay inta ugu hoosaysa ay noqoto inta ay leeg mid soo taagan. Wayajibu waxaa waajib ku noqonaya, yani wayajibu waxaa waajiba an takuuna alsutratu inay ahaato murtafacatan, mid kor soo jirta, can ilardi dhulka, naxwa shibrin taako, ow shibrayni ama labo, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, laba taako ama hal taako inay soo jirto. Idaa wadaca hadduu dhigo axadukum midkiin bayna yadayhi laba hortiisa hadduu dhigo mithla mu'akharati araxli, fardaha markii la fuulayo raxligooda qaybtiisa dambe in la egoo kale hadday tahay, falyusalli ha u tukado, walaa yubaali, dan yuuna ka gelin, man mara qofkii mara waraa'a daalika, sutradaada gadaasheeda dadkaa maraya, waxaa weeye wax dan ood ka galaysaa ma jirto, lianna sutra baad aduu ka dhigatay, qofkii halkaa maraya isagay u taallaa. Kooraha faraska, qofku markuu faras fuulayo wuxuu leeyahay bahal yaroo la saarto oo qayb horayna kaa celin gadaalna kaa celinaya, intaa soo kuusan, intaa ile mu'akharat raxli qiyaas ahaan intaa ile oo kale markii waa la saaraa, kadibna caynka iyo waxaa lagu xidhaa bayda dabageliska, intaasaa lagu isagu. Marka waa qaybta qofku markuu faraska fuulo gadaal kaa celinaysa weeye mu'akharat raxl. Intaasaa laga wadaa. Shukran sheekh, waa mahadsanta. Wayatawajahu waana u jeedsanayaa ila sutrati mubaasharatan, toos buu sutrada ugu aadaya. Mubaashirka hadda sidaasaa laga wadaa, yaduu isku toosinayaa wey. Lianna adaahira min alamri bisalaati ila sutra, sida daahirka ah salaada amarka lays amrayo sutrada in loo tukado weeye. Wa ama taxawulu in laga wareegsado canha yamiinan dhanka midig oo shimaalan aw yasaaran baan u jeedaa dhanka bidix, bixaydu annahu laa yasmudu uunan ku toosaynin ilayhaa sutradii samdan toosid, falam tahbut ma sugno. Ku toos sutradaada, dhinac isaga yar dhig, xadiista dhahaysa bidix isaga yar dhig, wax yar iska babaxa isku toosinin, waxaa weeye axaadiistaa ma sugnuu ku yidhi sheekhu. Wayatawajahu waan ku noqonaya, wayatawajahu waa u jeedsanaya ila sutrati mubaasharatan si toosa, mubaashir yacna waa si toos uu ugu toosanaya.
Lianna daahira, sida muuqata waa daahirka ku ah, min alamri bisalaati, amarka la is amray salaada, ila sutrati, sutrada xaggeeda, waxaa weeye sidaas weeye in ayada toos loo aado weeye. Wa ama taxawulu canhaa, in laga wareegto dhinac looga yara hajeedsado, yamiinan midig, aw yasaaran ama dhanka bidixi, baxaysu annahu laa yasmuduuna isku toosinaynin ilayha sutradii samdan toosid, falam tahbut, axaadiisteedu ma sugnaanin, iskaga tag weeye. Wa tajuusu salaatu, waxaa bannaan hee inaad u tukato ila alcasa almaqruusati fi lardi, murjin, ul murjin leh oo dhulka qotonsatay, ayadana waad u tukan kartaa siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, aw naxwiha ama wixii lamida oo aad dhulka qotonsato. Wa ilaa shajaratin, geedna sutraad ka dhigan kartaa siduu nabigu sameeyey, ow istuwaanatin ama tiir, tiirashaasoo kale baad iyagana waxaa weeye ka dhigan kartaa. Aw wa ilaa imra'atihi almudajica, haweenaydiisii xaaskiisa hurudana sutruu ka dhigan karaa. Cala sariiri, ee sariirta saaran, sariirtii bay jiiftaa, sutraad ka dhigan kartaa iyadana. Haddayse soo gediso ka warramay marka ku soo aado. Marka waxaa weeye wax kasta oo maanic kaa celinaya qofkii adiga iyada idin kala dhex mara inaad iska celiso, wax kasta ood ka dhigan karto ayaad ka dhiganaysaa weeye. Wa hiya taxta lixaafiha, iyadoo maradeedii huwan. Wa ila daabati, neef aad fadhiisisay ama aad xirtay, asagana sutraad ka dhigan kartaa. Walow kaanat jamalan, hadduu rabo ratiba ha ahaade, sutraad isagana ka dhigan kartaa. Waxuun salaadaadii in maaragtay kaa celiya unbaa lagaaga baahan yahay. Hadday wax kugu xumaadaanna dee waaduuna iskaga cararaysaa. Laakiin qof iska hurdoo khuurinayo meel cidlaa iska jiifa in gadaashiisa lagu tukado nahyi baa ku soo arooray. Laakiin islaantan sariirta saaran hoosteeda inaad iyadii sutro ka dhigato waxaa weeye waa kuu bannaan tahay. Taxriimu salaati ila alqubuur, xaaraamnimadii salaada in xabaalaha xaggooda loo tukado. Soo minan arag hadda masaajid xabaalaha ku dhex yaalla? Qofkii janaasadii ma lagu tukanaya? Salaad waajib ma lagu tukanaya? Maya. Meesha dad baa lagu xabaalaa mooyeen, muslimiin baa lagu xabaalaa mooyeen, laguma tukanayo, xaggeedana looma tukanayo. Masaajidaana salaad kuma asaxayso. Hadday masaajiddu horraysay oy xabaaluhu dambeeyeen, xabaalaha la bixin oo meel kale la geyn. Hadday masaajidku hore muxuu ahaa xabaashu horraysay oo masaajidku dambeeyeyna, masaajidkaa la bixin, meel isugu tegi maayaan. Xabaasha hal mar baa lagu tukan karaa. Qof muslima oo asagoon lagu tukanin janaasadii muslimiintu aynan ku tukanin la dedejiyey oo la xabaalay, qofka intii la kor tagaa lagu kor tukan. Meydkii baa janaasada isaga lagu kor tukanaya. Halkaa mar baa xabaal dhexdeed ay salaadu asaxaysaa, inta kaleeto maya. Walaa tajuusu salaatu, ma banaana, ila alqubuuri mutlaqan, si sii daysan in salaad loo tukado xagga qubuuraha maya, sawaa'an kaanat qubuuran lilambiyaai aw kayrihim, ama salaad ambiya ha qubuur ambiya ha noqoto ama bini aadamka kale ha noqoto, maya, loo tukan maayo. Ka leexda. Nin sheekh ah yaa beri midkan ku dhex yaalla Kariko yaa waxaan ugu tegey, aniga sheekhaygii buu ahaa, tafsiirka buu ii akhriyey kulligii, birabbinaas laga bilaabo ilaa suuratu, waxaa weeye suuratu alfaatixa yuu ii akhriyey, asagoo ku tujin raba dad nin qaraabada ah oo dhintay qabrigii masaajidkii ku dhex yaallay xabaalaha Kariko baan u tegey. Waxaan ku idhi salaad kuma asaxayso, masaajidka laandhisa intan inoo jiraan geysanaynaa. Wuxuu yidhi ha ikhilaafin, sheekhaagii baana ha iga leexo. Waxaan ku idhi wax macruuf ah marnaba kuguma khilaafeen, laakiin waa masalo diini ah oon kaa hayo, adigana xaqaad igu leedahay baa waxaa ka mida markaa aan kaa hayo wixii aan aad lagaa hayo inaan kaa qabto, marka xaqaagii baaban fulinayaa baan ku idhi. Ninka waan qaadaynaa, masaajidka laandhis baan kusoo tukanaynaa, markaasaan keenaynaa. Idin raaci maayuu yidhi haddaad halkan ka bixisaan, bartan haddaad ka qaadaan Idinka dabageli maayo, dhib malaan ku idhi sheekh, annagaa kusoo tukanayna, iska sii joog. Waan qaadnay, waan ku soo tukannay. Sanad mise 2 sano ku dhow buu sheekhii ii umalsanaa oo ii cadhaysnaa. Kadibna wuxuu yidhi waad iga qumanayd 2 sano kadib, jazaaka Allahu khayran. Anna madaxaan ka dhunkaday, aad baa u mahadsan tahay baan ku yidhi, jazaaka Allahu khayran. Soo ma jeedaan? Sheekh Naasir Uddiin Alalbani, sheekhan hadda kitaabkiisa aan akhrinayno, isagoo kitaabka Adab Almufradka akhrinaya, wuxuu isku khalday laba taabici, laba nin, Hishaam ibnu Curwa iyo Hishaam ibnu Caamir buu isku khalday. Ardaygiisii baa marka u sheego, wuxuu yidhi meeshan ninka ku jira waa Hishaam ibnu Curwa, Hishaam ibnu Caamir ma aha. Waa ardaygii wax u akhrinayay baa u toosiyey. Saacad ku dhow buu ooyayey Albani, hal saac ku dhow. Farxadda mar baa lala ooyaa, moogtahay ardaygaagii oo kusaxaya aa wax qiimo badan, soo ma? Aad buu u muraaqabooday, uu iska ooyey raxmatullaahi calayh. Aad buuna wiilkii ugu duceeyey Ilaahay inuu barakeeyo. Waaba nin barakaysan, asaaniidda nin kale sar dhabaaya, soo nin barakaysan maaha. Qof kasta oo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam barta waa barakaysan yahay. Qof aan barakaysnayn ma baran karo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wax la hubo weeye. Carabkanun 24-ka saac ku hayo un sala allahu calayhi wasalam, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, towfiiqdaas qof barakaysan unbaa heli, qof kasta iskama helayo. Marka waxaa weeyaan in lagaa toosiyo sidaadaba ogolow, horta bini aadam baa tahaye in wax lagu sixi karo, wax kaa khaldami karaan, muudhmuudhi un yaa ah, nina ma aha. Marka waxaa weeye khayrka waa la isu kaalmaystaa, wanaaggana waxaa weeye waa la isu kaalmaystaa, xumaantana ka taggeeda waa la isu kaalmaystaa, iyona waa wanaaggii, soo ma? Taxriimu lmuruuri bayna yaday lmusalli walow fi lmasjid alxaraam. Taxriimu lmuruuri, maritaankii xaaraamtinimadiisii, bayna yaday lmusalli, qofkii tukanayay hortiisa la maro, walow fii masjid alxaraami, Masjid al-Xaraam ba ha noqde. Masaladan waa lagu haystaa sheekha. Masjid al-Xaraam ma meel ay sutre ka suurtageli kartaaba? Maya, way adag tahay. Laakiin adu dadaal, haddaad ma lagu maro aragtay Masjid al-Xaraam. Marka asaga waa waxaa weeye waa wax walba wuxuu ka kor marayaa. Nin sheekh ah oo aada u qiimo badnaa oo raggii minhaajka xifdisnaa ahaa, Soomaalida aad oogu akhrin jiray kitaabka, yaa waxaan isugu tagnay xajka. Wuxuu ahaa shaaficiyada dadka weliba aadka oogu sii ad adag buu ahaa, oo haween hadday korkiisa sidaa u taabato dagaalami, ma'di Ilaahay corkii awarbala dagaal geli. Waa soo xajiyey, makuu imaaday, waa rukni min arkaan alislaam. Hadda markii xajka la joogo, tawaafka iyo sacyiga iyo meeshanna, waxaaba laga yaabaa islaam barideed inaad ku sujuuddo ama ku rukuucdo. Waa mustaxiil qofku inuu noqdo inaan la jiidhin oyna haween marin ama lagaa kor istaagin. Aniga haweeney baa anoo sujuudsan imaamka gadaashiisay halkaa igaga fadhiisatay, waana sujuudsanahay, intay iga hor kacday sujuuddii bay halkaa igaga fadhiisatay. Inta iga kacaysay baan sugahay. Maxaad samayn? Madaro ka badan markaan idin lahaa hadda xikmatu tasaruf baa la rabaa. Haddii markay igu fadhiisatay aan damco inaan iska kiciyo, xaggeen qabanaya? Soo balo kale ma aha. Inta iga kacaysay baan sugayay. Marka meel uu deganaa baan oogu tago, waxaan ku yidhi adeerow, waxaad ka warantaa sideed noqotay? Waa inagii qabnay haddaaynu nahay shaaficiyo taabashada haweenka xataa bikayri qasdin inay salaada jebine, rukni min arkaan alislaamana waad imaatay, siday noqonaysaayo? Bal ka warran baan ku yidhi, xaggay wax kuu marhayaan? Seed u dawaaftay oo seed u tukatay oo bal hadda warka keen baan ku yidhi.
Qosol buu u dhacay, qosol buu u dhacay. Wuxuu yidhi, maalinkaan imaaday yaan ogaa buu yidhi ina laga, yaan ogaaday buu yidhi ina laga saxsan yahay, lianna ruknigan dhan wuuba cadilmayaa buu yidhi. Haddii hadda annaga meeshaan ku tagnay la raaco oo lagu la yidhaahdo ha lagu dabaqo Masjid Alxaraam, rukniga dhanba wuuba cadilmahayaa buu yidhi. Saa darteed waxaa weeye ina laga garhayay baan ogaaday buu yidhi. Markiiba wuxuu yidhi waan ka noqday, waan ka toobadkeen. Ma ujeedaa? Masjid Alxaraam marka waa lagu maraya, korkaagaa laga boodi, madaxaa lagaaga fadhiisan, meel aad u dhaqaa si aad dhihi kartana ma jirto. Maba hadli kartid. Falaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji, soo ma? Xaj mabruura waxaa la rabaa inaad carabkaaga ilaashato, afcaashii Ilaahay kuu muxuu ahaa lagu yidhi sameena aad samaysa, soo maa? Haddaad tidhahda waan dagaalamina, waxaad meesha u imaatay oo dhan baad ajarkiisii meesha ka saaraysaa haddaynan uubana kaa burinin. Marka waxaa weeye waa inaad isdhiibto. Walaa yajuusu, ma bannaano, almuruur in la maro bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, idaa kaana bayna yaday, hadday tahay sutra. Haddaad sutro dhigatay. Haddaadan sutro dhiganin, sidee dadki isaga celin horta? Dadkiina gacmaha taagtaagayo meelahan wada joogo o dhanow, sutraba midna dhiganine, yaa xaq idiin siiyey dadka inaad iska celisaan? Markaad iska celini qofka waa markaad sutro dhigato. Haddaadan sutro dhiganin, sideed qofka isaga celin? Ninaan saaxiibnahay baa igu hortukaya maalin dhaweed. Nin buu meesha ku sunnaystay oo fadhiyey buu sutro ka dhigtay, oo muuna sheegin oo sutran kaa dhigtay ii fadhi ma dhihin. Kolkuu salaaddii galuu iska baxay wadaadkii. Dadkii meesha marahayay markay soo maraanba gacantu kula dhuftaa. Kolkuu salaaddii ka baxay baan ku yidhi, yaa xaq kuu siiyey dadka inaad iska celiso? Sutrada maa dhiganine, ninkii meesha fadhiyaan ka dhigtu yidhi. Hadda wuu iska tegey. Soo ma jeedid? Qofkii iskaba tegi, haddaan sutraba samaysanin, sideed wax isaga celin ood gacmaha u taagtaagi? Midda kale, sutrada waxaa la yidhi ha loo dhowaado. Halkaa qof iska maraya oo meeshaad ku sujuudaysa iyo mamarishaadba bannaankeedaasa yuu maanta dhan gacanta sidaa u leeyahay, soo maha? Khatarteeday leedahay. Ha laga xidaaraysto nusuusta, ha lagu taqayudo nusuusta, aan ku ekaano, yeenan dhaafin. Walaa farqa, farqi ma kala dhaaf fi dalika bayna almasjid alxaraam wagayrihi min almasaajid. Dhammaan masaajidda sutra la rabaa. Fakuluhaa sawaa'un fi cadami jawaaz, waxaa weeyaan bannaanaansho la'aanteeda qofku inuu maro ama sutro la samaysto, kulligeed way wada gaaraysaa, licumuumi qowlihi sala allahu calayhi wasalam: low yaclamu almaaru, hadduu ogaan lahaa qofka maraya, bayna yaday lmusalli, qofka tukanaya hortiisa, isagiyo sutradiisa horteeda kala maraya, maada calayhi, waxa dushiisa, lakaana waxaa uga roonaa an yaqifa, inuu joogsado, 40, 40 yaa khayran uga khayr badan lahu asaga min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, sutradiisa horteeda inuu maro, yacni almuruura bayna yaday mawdica sujuudihi. Hadda wuuba ka bixiye sheekhu, sutraba maadan dhiganin, kii ku marayay marka meeshaad ku sujuudaysay iyo adiga inta idiin dhexaysay marideeda wey. Hadduu meeshaad ku sujuudaysay bannaankeedaa maray, inaan la celinaynin bay daliilu tahay. Innagana arrintaa waa iska warhaynaa, soo ma? Yacni wuxuu u jeedaa almuruura inuu maro bayna yadayhi, hortiisa, wa bayna mawdici sujuudihi, sujuuddiisa meeshii uu ku sujuudahayay waxaa weeye intii ka sokaysay ayaa loo diidan yahay. Bannaankeedaa inuu qofku iska maro looma diidano. Wujuub manci lmusalli lilmaari bayna yadayhi, inaad iska celiso qofka hortaada maraya kolkaad sutro dhigata wey, walow fi lmasjid alxaraam, masjidka xaraamkana noqdee. Hadda ka hor qaybtaa dambe annagoo ku tukanayna oo Sheekh Maxamed baana tujinayay, yaa safkii oo salaaddii lagu jiro yo nin la yidhahdo Sheekh Cabdiraxmaan baa damcay inuu hortanada maro. Wadaad baa diiday inuu maro. Salaadiina waan ku jira, waa salaad waajiba ogow. Wuu iska celiyey. Wadaadkii wuu la yaabay. Haddee waad og tihiin masaajidkan iyo dadka, soo maha? Salaaddii waxaa laga baxay isagoo dadun iska celinhaya. Salaaddii markii laga baxay baan qabtay, waxaan ku idhi, war imaamkaa sutro kuu ahe, Adiga oo musalli ah oo muqtadi ah, imaamkaa sutra ku ah, dadkan meesha maraya maxaad u celinaysaa? Tuko salaaddii hadda way ku dhaaftay. Yaa tahay buu yidhi adigu horta. War hadda masaladan kuu sheegayaa masaladaa sidaa. Wuxuu yidhi: ana laa aqbalu maa taquulu lii in lam takun Sheekh Umal. Warkaaga maba yeelayuu yidhi haddaadan Sheekh Umal ahayn. Sheekh Umal basa iigee haddaad rabto inaan warkaaga yeelo. Waan soo kaxeeye, sheekhaan u keenay. Waa ra'iislii, hadda wuu inala joogaa. Soo ma jeedaan? Marka dad badan bay ka khaldamaysaa oo maaragtay hadda nafteeda xalay wadaad inala tukanay wuu istilmaamay salaaddii oo taraawiixdii oo lagu jiro yuu wadaad hortanada marahayay, isdifaacun baa ku guntanaa, ma og tahay? Wuu istilmaamay oo wadaad hortanada marahayo dhag gacanta ka siiyey. Wuu istilmaamay. Marka waxaa la rabaa in lasoo reebtaa la rabaa. Walaa yajuusu, sooma qumani, walaa yajuusu uma banaana lilmusalli qofka tukanaya ilaa sutratin, sutra u tukanaya xaggeeda tan oo kaleeto, an yadaca inuu ka tago axadan yamuru bayna yaday hortiisa maraya, lilxadiidi saabiq. Walaa tadac axadan, ha ka tegin aan soo dhaafnay, yamuru bayna yadayka, adiga sutradaada. Wa qowlihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan maraynaa hadda baabkii 25aad. Dib markaad u fiirisaan risaaladaa yar ee mukhtasarka ah, inta jeer ee nabiyullaahi Maxamed ku soo sallinay calayhi salaatu wasalaam intay dhan tahay? Soo caraka waa maaha. Barakadu marka halkaasay ku jirtaa. Meel lafti aad qaadda iyo eraygii kaa soo baxaba aad ku salinaysa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Soo inay meel barakaysan tahay ma aragtaan? Marka way barakaysan tahay. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: idaa sallaa hadduu tukada axadukum ilaa shayin, wax uu u tukada, yastatiruhu uu isku qarinayo, min annaasi dadka, oo fa araada uu doono axadun qof an yajtaaza inuu maro bayna yadayhi hortiisa, falyadfac ha iska reebo, fii naxrihi saa ha isaga celiyo, walyadra ha majiiro, ma stataaca ha iska celiyo, ma stataaca intuu awoodo. Wa fii riwaayatin falyamnacahu ha iska celiyo maratayn, fain abaa hadduu diido falyuqaatilhu hala dagaalamo, fainamaa huwa shaytaanun. Xadiiskan nin sheekh abaa maalin masaajid ka sheegay, masaajideenna ka mid a. Hadda soomaaliduna way isyar guruubyey u kala qaqaybsantay, isu dacaayadaysaa. Xadiiskan markuu sheegay, nin baa istaagay, aayar buu dhabarka tirtirtay, meeshii uu ka kacay buu tirtirtay, geeskaasoo kaleu istaagay. Wuxuu yidhi: hadda ma intaad ka soo badbadiseen wax walbabaad masaajiddiina dadka ku laaya na leedihiin buu yidhi. Soo ma jeedid? Ma masaajiddiina dadka ku laaya baad na leedihiin buu yidhi hadda, oo hadda rabtaan inaad nagu tirahdaan? Maya sheekh, waxaa la yidhi qof waa waxaa laga hadlayaa masale khaasa, qofka qudhaha laga gooyo ma aha, waa ha la iska celiyo. Qofka markaa sudro dhigata hortaada marahaya iska celi weeye, dil oo qudha ka jar ma aha la yidhi. Qudh ka jartiibu wuxuu u maleeyey falyuqaatilu, wuxuu u maleeyey ha la dilu u maleeyey. Soomaalina maxay ku mahmaadaa? Si xun si xun wax uu fahme mise si xun wax uu sheege? Say ahayd mahmaada? Sixir ka daran. Hadalka oo si xun aad u qabsato, meeshiisii meelaan ahayn aad adiga u fahanto, haadaan iyo sharaaqowti buu kaa tuurahaya. Waa dhib badan yahay. Almashyu ila alimaam ila alamaami limanci almuruur. Salaad baad gashay, sutraad dhigatay, adiga sutradaadii ilmaa soo orday, neef adhiyaa soo orday, maxaad samayni? Waa ilmo yaroo dhulka jooga, waa waxar, waa nayl yar oo soo ordeen, salaadaadiina waatan, maxaad samayn? Adigaana imaamahoo dadkii tusinaya, waxaad samayn lahayd baa lagaa rabaa, waatan. Wayajuusu waxaa bannaan an yataqadama inuu horay maro khudwatan oo akthar, ama hal tallaabo ama ka badan inuu horay u durko, liyamnaca inuu diido celiyo hayra mukallafin, qof aan mukallaf ahayn oon qaangaadh ahayn kayrkii, min almuruuri inuu maro bayna yadayhi hortiisa. Waad ku ordi sutradii xaggeedii baad aadi si uu gadaalkaaga maro. Ka daabatin Xartii iyo nayshii aan sheegayno kale, aw tiflin ama ilmo oo kale, xataa yamura min waraa'ihi, gadaashiisa intuu ka maro. Waxartana waxaa la yidhahdaa riyaha ilmaha ay dhalaan, dhallinyaradan isbitaallada muxuu ahaa aan magaalaba ka bixin weligood. Naylna waxaa la yidhahdaa idaha ilmaha ay dhalaan ee yar baa la yidhahdaa nayl, iyo waxar baa la kala yidhahdaa. Sidaa u fahma marka, idinka naftiinu wax kale ha u qaadanina. Maa yaqtacu salaa, qofku moogtahay adiga af Soomaaliga naftiisa waa lagu kala duwan yahay. Qof baa laga yaabaa af Soomaaligaad sheegtayba inuunan wax uu ka fahmayba jirin. Aniga hadda idinla hadlay waxaan u taagnaa masaajid baa waxaa la geliyey tafsiirkii Sheekh Cumar Faaruuq raxmatullaahi calayhi, Suuratulqaaf buu akhrinayey, wuu tafsiirinayey. Salaaddii cisho markii laga baxay, bayna cishaayin bay ahayd, uu bannaanka u soo baxay, salaaddii la soo baxay baan arkay wiil. Markaasa waxaan ku idhi, sheekhu wuxuu sheegahayey wax ma ka fahantay? Dhallinyaradan magaalooyinka ku korayeen luuqaddii Soomaaliga aad u garanaynin buu ahaa. Markaasuu wuxuu iigu jawaabay, kolley buuq waa maqlooyey buu, buuq waa maqlooyey. Darsigii dhannaa, kitaabkii dhannaa, suuraddii dhannayd ee qaafayidee sheekhu soo tafsiiriyey, asaga waxay u taagan tahay buuq bay u taagan tahay. Kolley ani buuq waa maqlooyey. Marka in wax la isfahansiiyo waa daruuri. Maa yaqtacu salaa, salaadaadii maxaa kaa goynaya adiga sutradaadii? Timeka haddii la gaaray ha la ii sheego. Cabdirashiid show maanta ma joogo, waa la dhaafay baan ka baqayaa xilligii waa la dhaafay soo ma haya. Halkaa hainoo joogo maanta, maa yaqtacu salaad hainoo joogo. Jazaakum allahu khayran wabaaraka allahu fiikum wa axsana allahu ilaykum.